Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii khasaaraha badan geystay uu wakhtiga badan qaatay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa xala iyo ilaa shalay iyo ilaa maantaba ka soconayey, goordhow ayuu istaagay. Haddaba waa sidee xaaladda Muqdisho? Muqdisho xaalkeedu ma degana. Safiiradii beesha caalamka ayaa goordhow laga daabulay, iyadoo diyaarado qaasa loo soo diray. Garoonka magaalada Muqdisho ayaa xidhan oo maanta ma jiro wax duulimaad gudaha iyo dibadda ah oo garoonka ka degay ama Muqdisho soo galay. Shacab fara badan ayaa magaalada Muqdisho ka barakacay. Guryo fara badan ayaa hoobiye iyo madaafiic ku dhacay oo iminka gubanayo. Dhinaca kale, dagaalkii waa uu istaagay. Waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan ugaaska beesha Murursade, Ugaas Faracadde, ayaan sheeko idinkaga hayaa waxa xala dhex maray isaga iyo Xasan. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaas, khasaarihii ka dhashay ayaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, muuqaalkan leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, soona dhowaada. Subax wanaagsan, jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaa goordhow istaagay dagaalkii bilowday shalay casarkii bilowday ayaa iminka istaagay oo ay saacadda ku beegan tahay 3 saac oo subaxnimo dhinaca Soomaaliya. Dagaalkan dagaal khasaaro fara badan geystay, shacab fara badan ay ku qaxeen, guryo fara badan lagu gubay. Waxaa la ii sheegay guriga Ra'iisul Wasaare Khayre oo uu ku sugnaa ugaaska beesha Murursade waxaa lagu dhuftay in ka badan, waxaa lagu duqeeyey in ka badan 35 gantaal ayaa gurigaa lagu dhuftay. Hareerihiisoo dhan waa la burburiyey. Ujeedku muxuu ahaa? Ujeedku wuxuu ahaa in la dilo ugaaska beesha Murursade iyo sidoo kale siyaasiga ama musharaxa beesha Murursade ee Xasan Cali Khayre in la dilo ayay ahayd. Xasan ciidamo aan caadi ahayn ayuu kol dambe helay oo gurmada. Beeshiisii oo dhan ayaa maryaha tuuratay. Waxaa la yidhi ugaaska iyagii madaxii noogu sarreeyey haddii la weeraray iyo madaxii noogu sarreeyey oo kale oo siyaasadda haddii la weeraray, waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi ayay Murursada dhaheen. Waxaa la arkayey xaafadaha ay degan yihiin beesha Murursadaha dad cimaamado saas u ruxayo oo ku dhawaaqayo dhaqankeennii ayaa la weeraray, waxaanu ka joogno ma jirto. Qayladhaanta ayaa xaafadaha ay Murursada degan yihiin isqabsatay, waana sababta keentay in gurmad weyn uu Qayre helo.
Waxaan idin sheegaa, maantay ma ahan maalin shaqa, maahan maalin shaqa, maahan maantay. Alla yacisig, maanta ganacsi iyo wax la yidhaha ma jiraan. Dhiiggeenna baxa, dhiiggeenna baxa, dhiiggeenna baxa oo dhaqankeenna la haystaa oo ugaaskeenna madax furasha la haystaa. Ma midaasaa qaadayna? Nabad baan raadin.
Qof Murursado ah oo aan maanta qorigiisa wadan ma jiro. Mikrofonadan waa xaafadaha Murursaduhu ay ku badan yihiin. Dad mikrofonadan la ordayo oo ku haya ugaaskeennii baa la haystaa, waxaan dhowranna ma jirno, ha la kaco. Waa sababta keentay in shacabku ay hubkooda la soo baxaan, ciidan fiican uu helo, Qayre xabadda laga joojiyo, ugaaska laga joojiyo, Xasan uu ergadira saaka. Midaasaa keentay. Dad fara badan oo ku haya Xasan Cali Khayre isdhiibay ayaan arkayay oo baraha bulshada ku arkayay, laakiin Xasan isma dhiibin. Ciidankii dowladdana uu Xasan soo adeegsaday, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, dib ayay isaga noqdeen. Dhinaca Sheekh Shariif, Sheekh Shariif si fiican ayuu isaga caabiyey, goob istaraatiiji ana waa dega, Cabdicasiis buu degan yahay, xeebtii baa saaran. Waxaa la ii sheegay ciidamo fara badan oo dooma ku soo galay inay gurigiisa yimaadeen. Asaga xala ilaa dhowr gantaal ayaa lagu dhuftaa, laakiin ciidamo xooggan oo xataa guud ahaan degmada gacanta ku dhigay ayuu haystaa, waa loo geli waaya. Xasan Cali Khayre waa shakhsiga la saaray awoodda ugu culus, waana meesha dagaalka ugu cuslaa uu dhacay. Sababtana rag baan weydiiyey oo waan soo xuuraamay. Sababta waxaa weeye, Xasan Cali Khayre meel istaraatiiji uu degan yahay, madaxtooyada cid geli kadhana ma jirto, cid ka bixi kadhana ma jirto. Meesha uu degan yahay, haddii aad dhulka kale taqaanid, dhulka laga dagaalamayo, waddo madha suuqyaraha Sayidka daadeg, isgoyska Sayidka marka la joogo, meesha taallada Sayidka, waddo yar oo daadegaa jidha oo laami yar oo daadega oo suuqyaraha Sayidka mara. Laamigaas ka bilow oo dhinaca u daadeg, waddadan dabka soo aadana soo raac. Waddada dabka soo aada, Colow Tower markaa maraysid, jid yaroo asna dhinacaas u leexda ayaa jira dhanka maaragtay suuqyaraha waddadu ay u daadegayso.
Waddo kale oo u daadigta ayay jidha. Waddadaas iyo ilaa mataqaanaa meeshaan la yidhaahdo Colow Tower, aaggaasoo dhan ciidanka Xasan Cali Khayraha haysta. Taasi waxay sababaysaa inaan laamiga wax madaxtooyada ka soo baxay aysan laamiga mari karin. Meesha keliya oo u furan marka madaxtooyada markaad joogtid waa dhinacii SYL iyo waddadaas inaad ka baxdid hooyooyinka inaad ka baxdid. Marka ilaa xala madaxtooyadu go'doon bay ku jirto. Sababta xoogga ugu weyn ay Xasan Cali Khayre u saareen waxaa weeye inay meesha ka bandhaystaan, inuu meeshan ka guuro, in cadaadis la saaro ayay ahayd. Waxaan rabaa marka dagaalkii dhacay khasaaraha ka dhashay. Dagaalkii dhacay cidda khasaaraha ugu badan ay soo gaartay horta waa shacabka. Waana nasiib daro in maanta 1991-dii baa la qaxay ayaa la lahaaye in xilligan Muqdisho laga qaxayo. Waxyaabaha xilligaas la arkay oo maantana la arkay waxaa ka mid ah baabuurtii dowladda oo gubanayso in magaalada lagu arko. Waa aragteen baabuur dambaabada ah oo aan xabaddu karin ayaa madaafiic qorigii aan xala ka digayay oo aan idiin sheegayay intay nimanka qorigaas dabaqyada la saaran yihiin baabuur faaro ah xataa ma soo agmari karso idinma oran. Baabuurtii oo la gubay baan hadda daawanayay. Aniga xala il iyo baal isma gelinay, intaa xog baan raadinayay. Baabuurtii oo gubtay ayaa hadda laamiga daadsan. Shacabkiibaa 24 saac xabad socotay bay shacabka bay maqleen oo arkeen. Shacabkii baa qaxayo, ciidamadii baa la bursanayaa, baabuurtii dowladda magaalada ku dhex gubanayso, guryo ayaa madaafiic lala dhaca, waa la isduqaynayaa. Calashaan 1991-dii waxaa dhacay in guryo la bililiqaysto. Intaa keliya ka maqan 91-dii waxa ka maqan oo keliya waa in wasaaradaha iyo xaafisyada dowladda la weeraro. Inta kale waa dhaceen. Xasan maanta maxaa dhacay? Waxyaabaha 91-dii dhacay oo haddana dhacay, safiiradii caalamka diyaarad helicoptera oo military oo diyaaradahan waaweyn oo ay adeegsadaan qolada baa looga qaaday, Xalana looga daaburo. Hal safiir ah ama hal nin oo hay'ad maxalli ah u shaqeeya oo caalami ah wallahi inuusan Muqdisho joogin. Xalay Xalanay ku hoydeen, saakana waa laga dowlad walbe safiirkeeda waa ka qaadatay magaalada Muqdisho. Hal safiira oo maanta magaalada Muqdisho jooga ma jiro. 91-dii marka maxaa dhacay? Soo lama safiirada wax ugu horreeyey dowladu markay burburdho, waxa ugu horreeyoo la bilaabo dalalkii cilaaqaadka kula lahaa ee safiirada kuu soo dirsaday, maadaama meeshii amnigeedii dee mataqaanaa iyo dowladdeediiba ay burburdhay, waa inay safiiradooda kala baxaan. Waa astaamaha burburka lagu ogaado. Haddii lagu dhaho ha dhayalsan, safiiradii beesha caalamka ayaa Muqdisho laga daabulay, haddii lagu dhaho ha dhayalsan. Shacabkii baa barakacay, duulimaadyadii gudaha iyo dibadda istaagay, garoonkii magaalada Muqdisho ma shaqaynayo oo wallaahi, dekadii magaalada Muqdisho ma shaqaynayso oo wallaahi, isku socodkii magaalada Muqdisho ma shaqaynayo oo wallaahi. Hey, shacabkii cid soo baxday ma leh, cid madaxaas bannaanka keeni ka dhamale. Qaar qaxay oo magaalada ka baxay iyo kuwo guryahooda ku gabanaya. Qof kasta wuxuu ka cabsanayaa inuu hoobiye ku habsado. Inaysan arxan lahaynna waxaa idin tusahay madaafiicda ay maanta adeegsa. Waraa 40 iyo abaf madfac ayaa guryaha ku hareeraysan Xasan Cali Khayre ku dhacay. Yaa degan? Shacab baa degan. Dagaal baa dhacaya, ka baxa lama odhan. Xabad baa ku qabsatay, meelay aadaanna male. Hadday bannaanka u soo baxaanna waxay ka baqayaan in rasaastaasi la isweydaarsanaya ay ku dhacdo. Guryahoodiina hoobiyaa lala dhacayay madfacyo. Halkaasaan maraya. Aniga waxaan aad oola yaaba marka aan baraha bulshada wax ku soo qoro, dad badan baa waxay dhihi jireen: "Muqdisho maxaa ka dhacay? Muqdisho maxaa ka?" War sharci darro cid madaxtooyada ugu jiri kadha male. Cid sharci darro madaxtooyada ugu jiri kadha male. Ama Abgaal ha ahaato, ama Abkow Cabdi ha ahaato, ama cid kale ha ahaato, ama kuwo badda ka yimid oo xeeba kalluun, cidday doonto ha ahaato, nuucaa doonto ahow, Soomaali sharci darro laguma xukumi karo. Waa tan maanta haysata. Xasan hadda muxuu dalbaday? Wuxuu dalbaday in xabadda la joojiyo. Mucaaradkii maxay dhaheen mataqaan? "Waad bilowday, laakiin joojinteeda melihi." Oo wallaahi waad bilowday, Laakiin hee, joojinteeda ma lihin. Calashaan waad bilowday, laakiin ma joojin kadib. Dowladihii adduunka oo dhan baa ku qaylinaya jamhad baa dhibaatada ay maanta Xasan u keenayso in safiiradu ay magaalada Muqdisho ka qaxaan. Miyaa ogta? Wallaahi ma ogidin dhibaatada ay u keenayso warka ah in safiiradii laga qaaday. Xasan inuu jabay anu waxaan ogaaday safiiradii beesha caalamka ayaa Muqdisho laga daabulay. Markii la ii sheegay, xogta aan helay, waxaan ogaaday Xasan inuu jabay, qorshihii uu rabayna inuu socon waayey. Taas waa mid. Waxaan rabaa sheeko yar inaan idinkaga sheekeeyo xala dhacday. Horta ninka la yidhaahdo ugaaska beesha Murursade waa nin geesi ah, waana nin wax badan fahansan. Meeshaa lagu soo weeraray asaga iyo hoggaankii Mudulood oo meesha ku jira ayaa lasoo weeraray. Madaafiic baa lagu asqeeyey. Markii la kululeeyey oo xoogaa la cabsi geliyey, yaa erga loo soo diray ugaaska. "Ugaasow, aan ku badbaadino." "I badbaadin maysaani, i diluu" yidhi. Ergu Xasan usoo diray ugaaska: "Ka soo bax, ugaasow." Marka wuxuu yidhi: "Aan ka soo baxee, nimankii isoo weeraray ii keena. Meeshaad igu weerardheenna dhanna oogama socdo." Ilaa xala ugaaskaas waxay isku dayeen inay meesha ka soo saaraan, laakiin waa diiday. "Dadkaygii baan kula jiraa, dadkaygaan la dhimanayaa. Ninka aad weeraraysaan ugaaskiisii baan ahay, askarta aad la dagaalamaysaan oo dhiiggooda xalaalsateenna ugaaskoodii baan. Hadday ayagu dhimanayaanna, anna dhimasho ka baqi maayo. Haddaad ayaga dilaysaanna, anigana i dila." Ninkaa ugaaska, Ugaas Farcadde, xala waa uu diiday. Si kasta erge kastaa loo soo diray inuu ka soo baxo, waa diiday. Marka horta xaaladdii halkaasay maraysaa. Xasan xala ciidamadiisi wuxuu ugu qodbeeyey, waa ciidanka madaxtooyada, wuxuu ugu qodbeeyey: "Madaxtooyada hadda waa ka baxaya, waxaana ka baqayaa in duqaymo iyo wax igu dhacaan, nimankaan dabada saaran dartood baan uga degayaa. Waxaan rabaa berri markaan ku soo noqdo Xasan Cali Khayre ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Shariif oo jeebaysan inaan halkaa ugu imaado, ayagoo jeebaysan inaan halkaa ugu imaado ayaan rabaa," buu yidhi. Goordhow buu madaxtooyada yimi. Ciidankiisii in lasoo bursaday buu arkay, xaaladdu inay xumaatay buu arkay, in madaxtooyada la isugu soo geli doonuu arkay, in duulimaadkii uu istaagay. Dhaqaalo fiir, beesha caalamka dhaqaalihii waa joojisa. Haddii dagaal dhacana garoonna shaqayn maayo, dekaduna shaqayn mayso, dakhli kalena Xasan ma hayo. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaa hadda bilowday dagaalkii, waa uu istaagay, laakiin banaanbaxyadii baa bilowday, dibadbaxyadii baa socda. Xasan dagaalkan sida uu ugu bilowday ayuu ugu bilowday, wuxuuna ku waayi doonaa sharaftiisa. Sharaf ma laha wuxuu ku waayi doonaa sharaftiisa, wuxuu ku waayey dadkii uu bililiqaystay oo uu dhacay. Wuxuu ku waayi doonaa xukunka uu xoogga ku joogo ayuu ku waayi doonaa. Waa nasiib darro in guryo badan oo magaalada Muqdisho ay gubanayaan, shacabka ay wadnaha farta ku hayaan, iyadoo doorasho aan heshiis lagu ahayn, beesha caalamka iyo hay-adihii magaalada joogeen ay ka guureen. Saaka magaalada Muqdisho waa hawanaysaa, garoon ma jiro, diyaarado ma shaqaynayso, wax shaqaynaya male. Waa arkaynaa, jaalayaal, baashu meesha ay ku dhammaato. Kolley hadda dibadbaxyadii ayaa bilaamahayo oo socda, iyagana waa eegeynaa. Waa idin salaamaya.